Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sax, dad badan su-aalay ka keeneen Baabajey xaaladiisa. Baabajey oo aan si shaqsiga iskula hadalnayna wuxuu sheegayaa dhib badan inuu soo maray, balse markaan tusaaleeno ra'yul caamka dadka siday u arkaan ninkan Baabajey ah, waxa ku dhacay ma saxba ma beenba, waxaan ka tusaale qaadan karno wixii annaga uu noo sheegay. Tusaale aniga si aan ku hadalno kale ama sawirka waxaa kaga habboon muuqaalka uu soo duubay isaga oo faahfaahinaya, YouTube kuu soo geliyay dabcan. Balse waxaan tusaale ka qaadanaynaa ninkan physical expressionka uu bixinayo, meesha uu ku socdo ama ku gurguranayo ama uu muujinayo inuu ku jiro jaf. Dadka jaf waxaa yaqaanaan dadka soo jabhadeeyey oo Yurubta dhaxkatuurka soo galay oo aan leen soo gadanin ama ugu yaraan dacwo lagu keenin. Meesha uma dhaafeyno, jaf ayaa la lahaa, waa magacaana. Marka ninkan jafta ma maraa oo meesha uu maraayo ma meel jaf u diyaarsanaa oo sax aha, mise waa meel hood iska ah oo uu muuqaalkan ku duubtay oo uu ugu talagalay inuu barnaamijkan u ekeysiiyo inuu jaf saxariir ah maraayo? Iyadana tusaalahan ka bixin doonaa. Balse marka hore intaadan ka jawaabin, waxaan ku tusayaa sawirka, sawiro kala duwan oo isla muuqaal asaga uu baahiyey iyo qaar uu noo soo diray. Indhihiisoo kale waxaa ka muuqda meesha uu maraayo, waxaasoo dhan. Kadib tusaalahaas markaa aragtid, aragtidaada hoos nagula wadaag, ma beenaa mase waa run? Marka hore aan isla fiirino, hadduu Ilaahay karaal noqdo, sawirkan koowaad. Sawirkan koowaad waxaa meeshan ka muuqda Baabajey iyo laba nin oo dhalinyaro ah oo garbaha ka haysa. Meel gadaalna waxaa ka muuqda sawirka madaxa qof kale ama tinta qof kale. Muuqaalka markaa si fiican usoo dhaweysatid ama sawirka si fiican u fiirisid, hablibiska dadkan ma u diyaarsan yahay dad jaf ku jira? Waa su-aal. Labo, meesha ay marayaan ma saxa oo ma meel rasmi ah oo jaftii aha? Waa labo. Haddaba aan kala cadeyno aragtida dadka jafta yaqaana, iyadoo aan tusaaleynayno wixii aan weydiinay. Meeshaan geedaha tirada badan iyo dadka habka ay u libisan yihiin sax waaye, waa meel safar loo aaday, laakiin ma aha jiq fogaatay, micnihii ma aha jaf waqti dheer la socday, ma aha bilowga bar bilowga waaye, meel bilow ah waaye oo jafta laga galayo. Caadiyan meelaha jafta ah ee hoosaadka ah ee xakaarka ah sidaan dhulka uma sinna, sidaan uma naashnaashna, geeduhu xitaa sidaan uma hagaagsana. Laakiin marka bilow laga galayo, meel kasta meel laga gala leedahay, caadiyan sidaan waaye. Hoos markaa gudaha usii gashid way sii bedeshaa, waxay tagtaa jafta meel geedo aanan dayactirnayn, hagaagsanayn oo jiq zaa'id ah, qof laga sheekeynayo malaha, geedo sidaa isku ah, isku rarmay oo in laga dhex dus ay adag tahay. Ninkan, nimankan ma qaadayaan? Haa, nimankan maxay yihiin? Waxaan soo xaqiijinay rag Belarus joogaan la hadalnay. Waxaan soo xaqiijinay labada nin dhalinyaro ee caawinaya Baabajey inay ahaayeen niman saaxiibadii ah, sidoo kaleetana lacag lagu bixiyey oo ah inay ninkan caawiyaan laba marba, caawin shaqsigana inay ku caawiyaan intay jafta ku jiraan hadday suura gasho hirgasho, sidoo kaleetana iyaga uu ka taageeray dhinaca safarka wixii ku baxaaya, sidaasna la isku caawinayo. Waa niman jira oo sax ah. Okay, marka ninkan dhibka uu sheeganayo oo ah in la jukeeyey, la dhibaateeyey, ma ku dhacay? Waa su-aasha kale. Adiga waa been ama waa sax waxaa rabtaa dhihi kartaa, balse mar kale ayaan haddana waxaan fiirinaynaa muuqaalka indhihiisa. Sawirkan hadda ujeedid, meesha calaamada gaduudan aan saarnay, ninkan indhihiisa horta nin indho nastay ah ma aha, indhaha indho nastay ma aha, oo ninkan nin safar galay waa u egyahay. Sifaalaha safarka qofka lagu yaqaanana waxaa ka mid a jiirgo-a, oo ninkan hadda xoogaa waa jiir go-an yahay. Runta Rabbiyaa jecel, ma aha nin aan sidaa ku naqaanay ah, dhaldhalaalkii badnaa ma laha. Inkasta oo markuu muuqaal qofka iska duubayo uu naashnaash badan isgelinayo, haddana ninkan safar waa kasoo galay, isma qari karo. Calaamadaha safarka waxaa kamid a qofka jiirgo-a, xitaa haddii uu issubko ama kareen marsado, xitaa weli in ay xaalkusi ku tahay. Isha halkaa hoosoo kale nabar waa uga muuqdaa, waxayna sababi kartaa dhirta uu qofka ku dhex soconayo allergic inaad ku noqotid oo indhahaaga ay aada isku cunaan, xoqoshadii badneyd iyo waxaa inay indhihii ku madoobaadaan, aadna kuu huraan. Way ka muuqataa halkan kalxanta dhinaceeda hoose. Ninkan ma muuqan jirin dabcan, muuqaaladiisa waa arki jirnay, duruuf inay qabatay oo maalmo uu xoogaa kadeed galayna waa ka muuqataa. Okay, aan kasoo tagno, laakiin su-aal kale waxay kasoo laabanay muuqaalkan sawirkan aan kasoo jarnay ee haddana sidan uu u dhex taagan yahay jiqda oo uu fiirinayo. Su-aal kale soo celinay, waxay muujinaya qaybtan jilliin. Runta Rabbiyaa jecel, waayo marka jiqda lagu jiro Waxaa jira aag la iska ilaaliyo, aagan la iska ilaalinin. Aagga hadda markaa ku tusaale qaadan uu joogo oo weliba muuqaaladiisa aad ka fiiri kartid, dhul siman waayo oo uu ku soco karo qofka caadiga ah, isagana uu ku gurguuranayo oo heedaan haadaan ama meel laga dhacayo ma laha. Marka haddaysan sidaa ahayn, ciidanna aysan joogin, sidaan difaac uguma jiri karin Baaba. Marka Baaba meeshan wax yar naashnaasha ku jira, naashnaashkaasoo dhan wuxuu imaanaa aaday u adag tahay marka qofka uu jaf maraayo mobile inuu isticmaalo. Ku dhiirashada mobile in clips lagaa qabto waa 1%. Okay, arrinta kale oo warka Baaba J markiiba bedeli kartana waxay noqotay caadi ninkan waa la iqabto yiri, wax walbaa lagu sameeyey, meelaan juq ahaan lagu dhigay, usheydii wixii waa laga qaaday, laakiin telefoonkii lagama qaadan. Macquul ma ah haddii muuqaaladan uu ku tusaaleynayo waxyaabihii soo gaaray uu duubay ka hor inta aan la qabanin. Marka la qabto mobeelka, waxa ugu horeeya ay ku weydiinayaan waa askarta. Kow, mobeelka lagaa qaada. Qof kasta oo jaf lagu qabto waxaa waajib ah hadduu mobeel wato, kow mobeelka laga qaada, rag ama dumar wuxuu rabaa ha noqdo. Dumarka hadday xitaa imaadaan aad aaminsan tahay dumara u qari kara, dumarka waa la baaraa. Abuu meel aan la geli karin xitaa hadday geliyaan, dumar kalaa baaraya, kasoo bixinaya. Ragguna si taa lamida waay. Baaba mobeelka hadduu markii hore u duubtay, siduu ugu badbaadi su-aalay dhalinay, xogtiisay xoogaa marin habaabine. Laba, haddii markii la qabtay kadib uu yahay waxaan uu isaga samaystay, loojiga noqon kartaa. Markii la qabtay, la soo daayey, uu soo laabtay, uu weli laakiin daalkii diihaalkii ka dhammaanin, laabtay jiqda dhow uu ku habaystay waxaan si uu u muujiyo wixii uu soo maray oo laakiin clips uusan u haynin, macquul kale noqon kartaa. Saas inuu u kala caddeeyay ahayd. Laakiin ninkan ma safray, su-aal ma laha. Ninkan waa safray, isku day safar waa sameeyey. Reer Belarus dad joogana way noo xaqiijiyeen ninkan inuu safar galay. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacday safarkaas inuu cillad ku yimid, dadka dib loo soo celiyey, weliba iyaga oo dadka aysan fogaan dheer tagin. Dadkaas dib loo soo celiyey waxaa la sheegay inaanay dhibaato weyn oo shakhsiyadeed soo gaarin. Ninka marka safarkoodii ayagoo dhexda ku jira waxaa dhacay shil. Shilka dhacay wuxuu ahaa niman Carab ah ayaa la xaqiijiyey in ay gacanqaad ku sameeyeen, naftana dhaafiyeen askari ciidan ka tirsan. Marka waxaa dib loo soo celiyey dhammaan dad kasta oo safrayay. Dadka qaarna ayagaa naftooda u baqa maadaama ay caraysnaayeen ciidanka Bulandeeska oo askari laga dilay. Marka dadkii soo laabtay ayay ka mid ahaayeen sida la sheegay isaga, labada nin ee dhalinyarada ee caawiyaashiisa ahaa iyo kuwii kale jafta kula jiray meeshaas. Marka adiga kala dhexbax wixii sax ah iyo wixii aan sax ahayn. Balse Baabajey runtii muuqaalka uu duubaya isaga wuxuu ku xaqiijinaa in dhib badan uu ku dhacay, la dhibaateeyey, loogu turi waayey naafinimadiisa, sidoo kaleetana khatar weyn oo nololeed uu wajahay. Waxaa kale uu leeyahay aniga waxa aan filayay wax ka duwana arkay. Caadiya marka qofka safar uu yahay, waxa uu filaya wax ka duwan waa arkaa, qasab waaye. Waxaa ku jirta xotaa wax sharci darro ah, waxaad maraysaa jid la mamnuucay oo aan sax ahayn, waxaa rabtaa inaad isaga gudubto xuduudo dad ay waqti badan ku bixiyeen, dhiigna uu u daatay oo aada loo sugo ammaankooda. Marka wax walba waa fili kartaa, mana kusii jirtaba hadda inuu Ilaahay kaa badbaadiyey, alxamdulilah dhahad waaye. Askari ciidan Bolandees oo gacan loo qaaday oo nafta la dhaafiyey, consequencega ama caqabada ka dhalan karta aaday u weynta. Si kastaba ha noqoto, ninkan dadku waa aamini waayeen, waxayna ku sheegeen in badan oo ka mid ah in waxaan uu yahay wax wixii hore uu samayn jiray lamid ah. Balse ninkan waa safray, dhibka uu sheeganayona qofka biniaadamka wax ku dhici kara waaye. Laakiin dadkii aan la hadalna iyaguna waxay sheegayaan dhib weyn inaysan jirin oo xaalka uu degan yahay, laakiin su-aal aysan ka taagnayn Baabajey inuu safray, nin safray oo baxay waaye. Marka adiga wixii intaa ka baxsan ee kuu soo kordha adaa tusaalaheeda bixin kara, adaa suureysan kara, annaga wax kale ma dhihi karno.